Kani waa nin Talyaani ah oo koomo ka soo baxay isaga oo lumiyey 39 sano oo ka mid ah xasuustiisii. Luciano Tadamo waa cunto kariye Talyaani ah oo hadda 68 jirsaday. Ninkan ayaa shil gaari galay 2019-kii, taasoo keentay inuu koomo galo. 5 sano kadib markii uu ka soo baxay koomada, ma xasuusan karo wixii ka dambeeyey 1980-kii. Arrintani waxay noqotay xaalad caafimaad oo dhakhaatiirtu ku wareereen. Waxay sheegeen inay tahay arrin gaar ah oo aan hore loo arag weligeed. Tadamo wuxuu aaminsan yahay inuu jiro 23 sano oo keliya, laakiin markuu muraayadda isku eego wuu qaylinaya, waayo wuxuu arkayaa isagoo gaboobay oo waayeel noqday, taasoo uga dhigan inuu sidii filin horar ah daawanayo. Kalkaaliyayaasha caafimaadka ayaa isku dayaya inay ku qanciyaan inuu da'daas jiro. Xaaskiisa oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee ku booqda cusbitaalka uu garan waayey, laakiin wuxuu aad u sii naxay markii wiil dhallinyaro ah oo 30 jir ah uu ku yidhi, "Aab, iska waran, sidee tahay?" Wuxuuna u qaatay nin waalan ama mid isyeelyeelaya, maadaama uu aaminsan yahay inuu 23 jir yahay. Qoyskiisu waxay isku dayayaan inay dib u xasuusiyaan wixii 40-kii sano ee lasoo dhaafay dhacay, taasoo maskaxdiisa ka baxday. Hadda wuxuu bartaa isticmaalka internetka iyo adeegsiga telefoonada, laakiin wuxuu la sii yaabay markii uu arkay taleefanada gacanta ee lagu hadlayo iyo maabka GPS-ka ee gaariga wiilkiisa ku rakiban. Soomaalidu qofka ay la yaabaan ilowgiisa badan waxay yidhaahdaan waa istirtiray ama waa ismasaxay, laakiin tani waa mid waxaasoo dhan ka awood badan. Xaaladahan oo kale dadka waxay soo wajahaan marka uu qofku gaboobo ama waayeel noqdo, laakiin way dhici kartaa in dhaawacyadu ay lumiyaan xogtii maskaxda ku jirtay oo dhan.